Qofka muslimkaa fawdada, anarchy, maamul la'aanta iyo iska daba wareegga iyo berriba waxay noqon doontaa siday maanta ahayd inaad u fakarto. Haddaad u fiirsatana, noloshii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkaas bay u dhisnay. Mithaal waaxida haddaynu tilmaamno, hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culamaa siira markay hijrada inoo akhrinayaan, imisunbay inoo sheegaan qorshe uu nebigu degay oo ah balaankii uu ku talagalay markuu hijroodo, meeshuu mari lahaa, siduu cadowga uga dhuuman lahaa, siduu u raadgadan lahaa, waddadu qaadi lahaa, cidday tay, cidda hogaaminaysa, cid aan laga shakinin inuu daliil ka dhigto, raaxilaadkay fuuli lahaayeen inay diyaarsadaan, wakhti aan la filaynin inay baxaan, meel aan la rajaynayn inay qabtaan inay u kacaan, buraley inay maraan si ay u raadgataan. Yacni markaad daraasayso nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii, waxay kuu tilmaamaysaa in layna barayo tashriic, iyadoo taasi ay cagsi u tahay maalan israagii, alisra walmicraaj.